الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Qofka Ilaahay iimaan uu siiyey, camal saalixana ugu daray, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelay acdaa. Acdaadaasi waa shaydaan iyo kuwii shaydaanka raacay oo gaalada ah, iyo naftiisa xumaanta faraysa. Acdaadaasi waxay rabaan iimaanka Ilaahay in uu siiyey inuu ka laabto oo ayagoo kale uu noqdo. Dagaalkoodana waa bilow aan dhammaad lahayn. Maalintii Ilaahay qofkaan iimaan iyo camal saalixa Ilaahay ugu deeqay, cadow buu yeeshay. Ibliis baa kow ka ah, inta raacday oo gaalada ah, naftiisa xumaanta faraysa. Cadowgaasi leylan wa nahaaran dagaal bay ku hayaan. Hadduu meel kaga adkaado, meel kale ka soo gelayaan, kana zuuli mahayaan inay la dirirahayaan ilaa ay diinkiisa ka celiyaan. Ilaahay wuxuu yidhi gaalada: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Ka zuuli mayaan gaaladu inay waxa weeyaan diinkiinna idinka celinahayaan, inkula dirirahayaan diinkiinna inaad ka laabataan, ilaa diinkiinna ay idinka celiyaan hadday awoodi karayaan weeyo. Waa hadday awoodi karayaan. Waxay halkaa daliil u tahay koonkan Ilaahay baa ka taliya. Yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alard. Ilaahay amarka samadu ka soo maamulaya, dhulkuuna keenahaya. Maamulkan koonka Ilaahay baa haysta. Kooxdan gaalada ah oo cadowga Ilaahay ah oo ku talaacubahaya, waxa u hirgelahaya ayaa iska yar. Mu'minkan Ilaahaygii samada taagay, dhulka goglay, isku dhiibay, aaminay, rumeeyey, amarkiisa qaatay, jundiga ugu weyn iyo awoodda ugu weyn oo uu ku xisaabtamahaya inay badbaadiso adduun iyo aakhira waa Allah, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ballan qaaday asbaabaha nasriga uu ku bixinahayo iyo guusha. Waxaa ka mid ah aliimaan waalcamalu saalix. Haddaad iimaan dhaba la timaadid, camal saalixana ku didaashid, Ilaahay cidhiiri kasta waa kaa saaraya, acdaadana Ilaahay waa kaa ilaalinaya. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Annaga ayaa u gargaaraynaa rususheenna iyo kuwa rumeeyey oo mu'miniinta ah, adduunyada iyo aakhiraba annagaa u hiilinayna. Maxaad kale u baahantaa marka? Waa kuwa rususha rumeeyo aliimaan waalcamal asaalix la yimid. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Dusheenna waxaa saaran inaan u gargaarno mu'miniinta, inaan u gargaarno. Wuxuu Ilaahay ballan qaaday dhulka inuu makaninahayo oo ayagu ka talinayaan, oo amni uu siinahayo, oo diinka Ilaahay raalliga uu kaga yahay uu makaninaya inay dabaqaan. Wacd allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi alard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Cabsi hadday haysay, Ilaahay wuxuu ugu beddelayaa amni iyo burwaaqo. Fakri hadduu hayo, Ilaahay wuxuu ugu beddelayaa burwaaqo. Haddii cudur uu hayo, Ilaahay wuxuu ugu beddelayaa caafimaad. Waa goormee? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a. Waa inay aniga i waxidaan oo i waxidahayaan, Aynan waxna ila wadaajinahayn. Dhulkan waxaa lagu maamuli karaa oo keli ah oo Ilaahay uu raalli ka yahay altawxiid, alislaam, laa ilaaha ila Allah ah. Kelimaddaas ayaa la rabaa inay adduunyada dhammaanteed ay ka taliso, ayadaana Ilaahay u khalqay in adduunkan lagu maamulo. Qofka iimaanka Ilaahay uu siiyey, marka iimaanka Ilaahay uu kuugu daro altawakulu cala Allah, guusha Ilaahay waa kuu soo degdegaysaa. Ilaahay inaad tala saaratid oo aadan milicsan markaa culays dareentid. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa u gargaara qaxootiyada, baahida yaa qaabilsan inay wax ka qabtaan, musiibooyinka dabeeciga yaa qaabilsan, qolyaha caafimaadku maxay ka yidhaahdeen, maxaa la sheegahaya baryahan. Waxaas aad ku wareegaysidoo dhan asbaabtan Allihii khalqay adigu milicso oo tala saaro. Waa inuu qofku ogaadaa altawakulu cala Allah wax ka weynin badan oo Ilaahay qofka ugu gargaaraa ma ay jirto. Waman yatawakkal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilaahay qofkiis tala saarta, Ilaahay baa ku filan subxaanahu wa tacaala. Waxaa la doonayaa masne inuu qofku la yimaado alsidqu waalikhlaas, si dhab ah oo daacad ah oo ikhlaas ah inuu ugu istaago Ilaahay diinkiisa inta uu yaqaano inuu dabaqo oo noloshiisa ku dabaqo, gurigiisa naftiisa ka bilaabo, gurigiisa ku xejiyo, ahalkiisa iyo qaraabadiisa uu gaarsiiyo. Islaax iyo hagaag bulshadu ay hagaagto iyo cadaalad iyo horumar halkaa ayaa laga helahayaa in waxa weeyaan si dhab ah diinka Ilaahay dadka loogu dhex baahiyo oo Ilaahaygii abuuray lagu xiro. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru Allah yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Mu'miniinay, haddaad Ilaahay u gargaartaan, haddaad diinka Ilaahay u gargaartaan weeyaane, Ilaahay waa idiin gargaaraya. Aayadda kale Ilaahay wuxuu leeyahay: in yansurkum Allah falaa ghaaliba lakum. Haddii Ilaahay idiin hiiliyo oo Ilaahay idiin gargaaro, cid idinka qaalib noqonaysaa ma jirto. Haddii micigaaga Ilaahay uu yahay oo kan kuu hiilinaya oo ku garab taagan Allah uu yahay, waxa weeyaan cid kaa raynaysaa ma jirto. Wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdi. Haddii Ilaahay idin hoojiyo oo garabkiinna Ilaahay ka baxo oo muciinka idin maciinahaya idinka daysto oo nasrigiisa idinka ceshado, yaa idin gargaari kara? Qof Ilaahay nacay, hiilkiisa Ilaahay joojiyey, Ilaahay garabkiisa iyo micigiisa uusan ahayn, awood kastow haysto iyo wax kastow isbidahayo, baylaha weeyaan, meel cidlaa taagan weeye, wax uu haystaana ma jirto. Qof Ilaahay u gargaarayo oo u hiilinahayo, dadkoo dhan hadday dhinac ka noqdaan oo kulligood gees ka istaagaan, Ilaahay baa u gargaaraya subxaana wa tacala, cid ka qaalib noqonaysaa male. Maalintii Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam iyo Abubakar dhuumasho ay uga baxeen Maka, buur god ahna ay galeen, halkaasna ay ku dhuumanayeen, gaaladana ay meel walba ciidan ku sii daayeen, meel walba iyo buur balba ay marahayeen, gacantiinnuu ka fakan karaa iyo saldanadiinnuu ka dhex bixi karaa iyo waa idinka badbaadayaa, xisaabtaba kuma aynan daran. Waxay wadaanba godkuu ku jiray bay soo dul istaageen. Markaasaa Abubakar iyo rasuulka Ilaahay oo mid ka mida hoostiisa lugaha hadduu fiiriyo waa ina arkahaya. Maa dannuka biithnayn Allahu haaliثuhuma. Maxaa Cumarow ka malaynaysaa, Abubakaroo maxaad ka malaynaysaa buu yidhi. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala laba Ilaahay midka saddexeeya uu yahay, waxna laka qaadaya male. Tirsigeennu waa yaryahay, dadka noo maciinayo na garab taagan ma hayno, aniga iyo adigaan nahay, god baan ku jirnaa, cid noo soo gurmanayso noo hilinaysa ma leh, laakiin saddex Ilaah baa noo ah. Ma laga adkaada mase asagaa ku dambeeyey nimankii saa u gelahayey? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu ciidan aad u fara badan Maka ku soo galay oo tale farahooda ay ka baxday, kuwo qaxa oo carara iyo kuwo isdhiiba iyo kuwo islaama ayay u qaybsameen. Nasriga Ilaahay ka raadi meesha uu jiro. Annaga waxaa waajib nagu ah muslimiinta ah Inaynu codkeenna siino kitaabka Ilaahay in dalkan uu ka hirgalo. Wax kaste oo la wado oo la wado oo dasaatiir iyo wax kasta oo la dejiyo oo la qooshqoosho, bulshadan ma hagi karaan, waayo ku caqiida ma aha. Bulshadan waxaa hagi kara waxa ay rumaysan yihiin oo ay u soo istaagayaan oo ay ixtiraamayaan oo ay qadarinahayaan oo kalaamka Ilaahay ah. Qalbigooda Ilaahay iimaan dhigay, qalbigooda Ilaahay islaamnimo uu dhigay. Islaamnimadaa ay haystaan waa kitaab Qur'aan oo dhammaystiran iyo sunnadii Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Waa camal Ilaahay raalli kaga yahay, samada ka soo dejiyey. Waa camal Ilaahay raalli uu ka yahay. Waa camal lagu gaaraya cadaalad. Waxaa la raadinayaa leylan wa nahaaran cadaalad. Qof kasta oo la eedaynahayo waxaa lagu eedaynahayaa cadaalad darre ayuu sameeyey, cadaalad darre ayuu sameeyey. Haddii cadaalad darre ay timaaddo, waxa weeyaan bulshada burbur iyo halaagii baa u dambeeya. Cadaaladdana lagama raadin karo caqliga bani aadamku isku geegeeyey koox ka mida intay gooni u baxaan inay yidhaahdaan waddan hebel qaanuun iyo dhaqan iyo waxaa u noqonahaya diin waxa annagu aan dejinnay baa lagu maamulaya. Ma noqonayso. Waxaa noqonahaya Ilaahaygii khalqay oo masaalixdeenna nooga ogaal badan oo adduun iyo aakhira waxaan ku hagaagayna Ilaahaygii noo abuuray oo noo yaqaana ayaa waxa weeyaan inoo soo dejiyey kitaab inagu filan. Asaga aynu difaacanno, asaga aynu u doodno, asaga aynu dalbanno. Qof allaaliyo qofkii kitaabka Ilaahay bulsho ku maamulaya, hadduu yahay oday kaaba qabiil ah, waa in lagu codeeya oo asaga la siiya, waa in asaga lagu taageeraa. Qofkii ka weecanayana, hadduu yahay wiilkaagii iyo walaalkaa uu yahay, waa inaad ka leexataa oo beri Ilahay dartii oga noqoto. Waayo waxa weeyaan cadaaladdan si kale ku imaan karin. Niman wadaaddaahoo beri qaybinahayay abaar dhacday, abaarihii waddanka ka dhacay ka mid ah, meel tuulo ah bay raashin ka qaybinayeen. Qorshaha ay ku qaybinayaan qorshe yaroo degsan oo nidaam oo ayagu ay ugu tala galeen buu ahaa. Qorshe ay kula dagaalamayaan dadku inay iskhiyaanaan ama ay wax kala badsadaan buu ahaa. Ninkii laba reer le laba raashin baa la siinahayey, qofkii saddex le saddex, qofkii afar le afar. Magaalooyinka iyo tuulooyinka gudahooda qoysaska degganna waxba la siin mayn, laakiin waxaa la siinahayey kuwa miyiga ee baadiyaha deggan. Xoogaa raashinahay qaybiyeen. Oday 70 sano da'diisu meelahaas ay ka weyntahay, aan filahay inay ka weynayd, oo iska booyahaya, markii la qaybiyey ayaa nin wuxuu ku yidhi, "Wadaada, maxaad la booyeysa?" Wuxuu yidhi, "Da'daas aan jiro weligay ma aanan arag cadaalad maanta ka horraysa ma aanan arag. Waxaan la booyayaa nimankaa noo yimid sida ay wax u qaybiyeen iyo cadaaladda aan ku arkay iyo daacadnimada ayaan la ilmaynaya oo la booyaya." Wuxuu yidhi, "Laba reer baan leeyahay, reer waa qaday, waxba ma helin, reerna raashinkii waa helay. Reerka qaday cadaalad buu ku qaday, maxaa yeelay waa reer tuulada deggan. Reerka helayna cadaalad buu ku helay, maxaa yeelay waa reer baadiyaha deggan. Haddii nimankaas maanta noo yimid intay bakhaar dhoobaan raashinkaas habeenkii aniga si khaasa gaari iigu rari lahaayeen, weligay iyo Allahay ma aamineen, waxaana aaminsanaan lahaa inay yihiin khaa'imiin ummadda u timid, waana qaadan lahaa. Laakiin waxaan la ilmaynayaa da'da aan jiro intaas la eg oo cadaaladda maanta aan arkay iyo sida aan ugu qancay ayaan la ilmaynayaa oo la ooyayaa," buu yidhi. Dadka wax lama wada deeqsiin karo, laakiin waxaa la deeqsiin karaa cadaalad. Cadaalad baa la deeqsiin karaa. Cadaaladduna waxay ka imaanaysaa waddada Ilaahay kuu jeexay oo Ilaahay u jideeyey in la maro ayay ka imaanaysaa. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan baraarujiyo. Waataan ka hadalnay caafimaadka maalintii dhoweyto iyo qiimaha uu leeyahay. Cudurkan baahay oo bulshada ku dhex faafay oo dadku tarab tarab u dhimanayaan oo xaafadaha iyo guryaha guri aan dadku qaar jiranaynba ay yar tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad buu ka leeyahay. Waa inaad fahamtaa xikmadaha Ilaahay. Xikmadda Ilaahay ka leeyahay waxa weeyaan alrujuuc waltawbatu ila Allah.
In Ilaahay loo laabto oo Ilaahay la baryo oo Ilaahay loo toobad keeno, waayo waxaa nagu yimid waa dembi aan galnay. Waa ka nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ummad dhexdeeda faaxisho iyo xumaani kuma faafto ilaa cudurro aan la aqoon ayaa ku faafa. Haddaynu Ilaahay u toobad keenno, gacmaha taaganno, dadka xumaanta samaynayana aan iska qabanno oo marada aan bitinno, ayaguna waa badbaadayaan, annaguna waa badbaadaynaa. Cudurkana haystana Ilaahay caafimaad buu noogu beddelaya, amni darrada jirtana Ilaahay amni buu noogu beddelaya. Asbuucii dhoweyto jimcadii hore aad baa loo baqahay, cabsiduna caadi ma ahayn, waddooyinku waa xirnaayeen, masaakiintii tuugsanaysa masaajidka waa soo gaari weyse. Maanta way ka beddelan tahay. Shalay haddoo kale aad baa loo baqahay, jumcadaani tii horey ka daran tahay ayaa la aaminsanaa. Gacan baa la iskula tegayaa, waa la baaba'ahayaa, qax baa imaanahayaa, umuurta Ilaah baa wata. Waxaa laga yaabaa duco qof mu'min ah oo beydka Ilaahay soo galay oo xaaladdaa cakiran Ilaahaygiina khalqay u bandhigay oo noo baryey, Ilaahay baryihiisa inuu noo aqbalay oo Ilaahay subxaana wa tacaala wej kale u leexiyey. Aynu badinna baryaha Ilaahay, ayadaan ku guulaysanaynaa, ku liibaanaynaa. Cudurkan waxaa la sameeyey didaal kaste adduunyada waa la sameeyey, wax kastoo lagu fakera waa la sameeyey, si kasta inta la yeelay baa la xakamayn waayey. Dad baa gacnihii dabooshay, afkii xirtay, qofna aan taabanahayn, qofna aan la fariisanahayn, qofna aan wax la cunahayn, go'doon isgeliyey, gurigooda ugu tegey. Nin dhakhtarahaa la weydiiyo, dhakhaatiirta ka mid ah oo dibadda ka yimid oo cudurkii sanadkii hore koronaha waddamada dibadda isbitaallo waaweynoo jooga ka shaqaynahay, wuxuu yidhi ma ahan waxaan aan samaynayno wax la fahmi karo inay ka hortag saxa yihiin ma aha. Ha la didaalo un baa la yidhi, waa la yaacay, qofba sibay la noqotay, yaan la istaaban baa la yidhi, waa yimid, yaan la isku dhowaan, waa yimid. Qofkii dareemaa go'doon ha isgeliyo, go'doonkiibuu galay. Kuwa uusan ku dhicin oo gurigooda hoos ka xirtay markii ugu horraysay ayuu gurigooda ugu tegey oo waxa weeyaan u dhintayba oo la qaatay. Didaalka aad samaynaysaa adugu midka koowaad waxaa ka dhigtaa alistikfaar waltawbatu ila Allah waltadarucu ilayh, Ilaahay inaad u tadarucdid. Waayo gaaladu hal dhinac bay ka fiirinahayaan, iyagu dadka aan ahlu iimaanka ahayn hal dhinac bay ka fiirinahayaan. Afkaas la xirtay iyo xoogaagaas yar yarka ah oo cirbado iyo tallaal iyo mataqaanaa waxa yar bay ka fiiriyeen. Mu'minku waa ka waasacsan yahay ufuqiisu. Waxaani waa masiibo Ilaahay soo diray. Masaa'ibta Ilaahayna waxaa looga hortagaa Ilaahay in la hoggaansamo, la isku dhiibo. Ilaahay in la isku dhiibo ayaa looga hortagaa. Ilaahay in loo toobad keenaa looga hortagaa. Sadaqada oo la badiyaa looga hortagaa. Ixsaanka oo la badsadaa looga hortagaa. War sadaqadii aad bixin jirteen labalaaba, war xidhiirintii qaraabada labalaaba, war ixsaanka iyo wanaagga waad ku meel maraysaan waana uga badbaadaysaan amraaddaa khatarta ahi labalaaba. War juhdigiinna khayrka badiya, war xagga Ilaahay u jeesta, war Ilaahay baryihiisa aan barinno. Haddii la helo magaaladan 100,000 oo qoys ama 10,000 oo qoys oo qaar ka mid iyo habeenbarkii soo kacaan oo aanaa uleylka Ilaahay u dhawaaqaan oo gacmaha taagaan oo ay Ilaahay baryaan, haddii la helo jamaacada marka la yimaado aadaanka iyo iqaamada inta u dhaxaysa, nebigu wuxuu yidhi ducada lama celiyo. Naftaada u ducee, ahalkaaga u ducee, muslimiinta cumuuman u ducee, dalkan iyo dadkaanna u ducee, ha oga bakhiili. Haddii la helo in badan baa Ilaahay noo aqbalahaya oo Ilaahay waa noo dhib yaraynahaya oo waan ka gudbaynaa caqabaddan. Annagu awood ma haysano, adduunka wuxuu haystana ma haysano. Dadkii la karantiilo guryaha lagu xidhoo la celiyey biilkoodiiyo lacagtooda loo dirahaya, dowladihii baa maalgelinaya. Dadkaan aan dowlad maalgashanaysa maalgelinaysa aan lahayn oo fakriga la dhacdhacahaya oo wax wax siinahaya aan la arag oo cudurku ugu darsamay oo amni darra ay jirto, haddaynan u baxsanin baryaha Ilaahay, aynan u cararin, waxa weeyaan calaa khatar baan ku sugannaa. Nimco cadiima ayaan haysannaa. Middaanna waa dareen la leeyahay Ilaahay u carara xaggiisa wey. Fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allah, meel kale loo carara ma leh.
Waa qunuudaynaa salaadaha Ilaahay idankiisa. Masaajidda waa in laga qunuudaa oo qunuudkii la soo celiyaa oo Ilaahay la baryaa subxaanahu wa tacaala. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.